Runtii waxaan ku faraxsanaya inaan idinkala soo qayb galo tababarkan qiimaha badan leh, anigoo og baahiyaha ay u qabaan dhallinyaradu tababarka noocana. Runtii waxaan ugu horreysiinayaa in aan u mahadnaqo hay'adda SONSAF oo ah hay'adda kulmisa civil society-ga Somaliland, dadaalka fiican runtii ay ku jirto ee ay dhallinyarada maaragtay doonaysa inay wax kaga tarto xilliyada doorashada, maadaama dee xilliyo doorashana aynu imika saansaanteedii ay muuqato, aynu maaragtay ay soo socdaan. Runtii xilliga ololaha waynu ognahay dhallinyaradu had iyo goor waa dadka ugu tirada badan leh. Haddii wanaag la sameynayo iyo haddii xumaan la sameynayo, labadaba dhallinyaradu way ku jiraan. Haddii wanaag la sameynayo, iyagaa dee tamartiiya oo dhaqaaqa oo maaragtay dhanka wanaagsan wax u dhaqaajiya. Xagga de wax kharibaadda haddii la eegana, cidda inta badan rabshada samaysa waa iyaga. Marka waxaan rajeynayaa in maadaama saddexdii xisbi qaran aad ka socotaan, dhallinyar badan oo kalena ay idinku xidhan tahay, in insha Allahu tacaala aqoontaad halkan ka hesheen aada u gudbin doontaan. Debateska ama doodaha mar walba waa la doodaa, TV-yada waad aragteen. Dood kasta oo dhacda, inta tobagel laga doodaya laga baxo ayaa shakhsi weerar la tagaa oo la idhahdo adigii sidaa ahaan jiray iyo adigii sidaa ahaan jiray. Marka runtii in sida loo doodana aad sii barataan, oo xitaa dee berri doodaad ka qayb gelaysaana, qofka idinla doodaya markuu xayndaabka ka baxo ee uu hooyadaa iyo ayeeydaa gaadho, aad ku soo celiso tidha ayeeyadii lagama doodayna, doodanaa socotay, yacnii ku soo noqo halkii, oo taa lafteeda aad ka faa'iidaysataan, dhallinyaradiina aad u gudbisaana way fiican tahay. Ta kale ee maaragtay hogaaminta ama leadershipka, anigu waxaan isleeyahay maanta intiina halkaa fadhida qof haddii maanta meel loo dhiibo aan hogaamin karayni ma jiro. Marka we're not the leaders of tomorrow. Berri hogaamiyayaashii berri uun ma nihin, waxaad tihiin oon anigu qabaa inaad tihiin kuwii maanta. Oo maanta waan ku kalsoonahay qof kastoo idin ka mid haddii meel loo dhiibo inuu si wanaagsan u hogaaminayo. Marka taa lafteeda ha isku arkina un dee berrida soo socotee, maantaba waa tihiin. Marka dee inaad usii hub qaadataan ood ku dadaashaan maaragtay in mustaqbalka iyo imakaba aynu ka howlgalna insha Allahu tacaala sidii waddanka aynu wax uga bedeli lahayn, way runtii wanaagsan tahay. Annagu SONYO ahaan inta badan garabyada dhallinyarada ee xisbiyadu markay gooni wax u qabsanayaan inta badan kuma farxa inaan ka qayb galo, waayo waxaa lagu odhanaya xisbi gaar uu tegey. Laakiin marka lagu idhaa saddexdoodiiba wada fadhiyaan, daba maasha Allah, marka waad ku farxaysaa maaragtay in at the end of the dayna waxaynu u wada soconnaa saddexda xisbi mid doonaya inuu waddankan wax yeelaa ma jiro. Waxaynu u wada soconnaa uun waa in waddankan aynu maaragtay wada dhisno. Qofba si uunbuu arkayaa in maaragtay dhismaha iyo horumarka waddanka macnihii dhinac buu ka arkayaa. Marka wuxuu leeyahay haddii anigu waddanka aan qabsado, dhinacaasaan kaga imanaya horumarka iyo dhismaha iyo maaragtay horudhaqaajinta waddanka. Marka idinkana waxaan idinku dardaaraya insha Allahu tacaala, dadka wada walaalaha baa tihiin, isku meel baynu ka wada nimid, waddan baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa, dad walaalaa baynu nay, inaad u aragtaan xisbiyadani inay yihiinuun yacnihii siyaabo kala duwan oo cid kastaaba oo xisbigaa ka mid ay doonaysa in waddanka horumariso, laakiin cid waddanka ku duulimaad oo rawixinaysa ma jirto. Marka taana niyadda ku haysta, khayr baan idiin rajeynayaa insha Allahu tacala. Waxaan arkayaa facilitators wanaagsan oo annagana SONYO ahaan activities hore oo nala soo qabtay, yacnihii dhallinyartu ay aad maaragtay uga faa'iiday. Insha Allahu tacaala way runtii aad baad uga faa'idi doontaan.